Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cali Sheekh Cismaan Xersi oo ku magac dheer Cali Jawhar. Ugu horeyn, mudane guddoomiye, ee kusoo dhowow telefishinka Star TV.
Waan dhowahay, waan idin mahad celinayaa aad iyo aad.
Waa hagaag. Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Bal adeegyada bulshada ee baarlamaanka aad ugu xil saaran tihiin dadka shacabka ee aad matashaan, bal waxa aad u qabataan, bal ugu horreyn nooga warbixi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta saad ka warqabtaan, adeega bulshada waa midda ugu badan ee dhaawacyadu ay ka soo gaadheen dagaaladii Soomaaliyeed iyo burburka ugu weyn meelaha ay ka dhaceen waa adeegyada bulshada. Markaad fiirsana, yacnihii aad iyo aad buu burburku u jiraa, dhinac kastaba ahaato, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca dhismaha iyo guryaha iyo degaameynta, hadday noqoto dhinaca ceelasha, hadday noqoto dhinaca electricity-ga. Kulley bulshadu aad bay maaragtay dhibaato weyn u qabtaa, lamana wada koobi karo. Waddankeenu meel fog buu ka soo laabtay. Maadaamay saa tahay, haddana waxa weeyaan tartiib tartiib baa loo soo laabanayaa. Waad ogtahay, barakacyaal fara badan oo bulshada ka mid ah ayaguna jira. Marka annagu baarlamaan ahaan waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay soo koraan oo marka dambe uun baahidu ay dhammaato, laakiin lama wada dhammayn kara baahida. Waxyaalaha qabanno marka waxaa ka mid ah annaga baarlamaan ahaan waxaa weeyaan dhinaca sharciga, caafimaadka iyo waxbarashada iyo kuwaasaan xoogga saaraa. Mar walbana markii sharciga la sameeyo oo wax walba lagu qorana, waxaa la rabaa in lagu dhaqmo oo maaragtay sidii la raba ay u hirgalaan. Markaas ayaana bulshada wax loo qaban karaa, cid kastoo imaatana u qaban karta.
Waan gartay. Dhinaca caafimaadka oo kale haddaan, guddoomiye, ka fiirino, waxaa jira dhibaatooyin badan oo dhinaca caafimaadka ah. Tusaale, male isbitaalla, ma jiraan isbitaalla free ah oo ay dowladdu ay maamusho. Sidaa daraaddeedna dadka tabarta yar ama tusaale markii ay masiibooyin ay dhacaanba dadka la geeyo. Marka bal arrinta ka guddi ahaan maxaad xukuumadda aad ula xisaabtami weydeen oo si loo hirgeliyo adeegyo caafimaad?
Saad ogtahayba, waa runtaa, waddankeena isbitaallo waaweyn kama jiraan. Isbitaallo ay dowladdu leedahay oo gacan ay ku hayso oo dad badan lagu daaweynaya ma jiraan. Laakiin waxaad ogaan kartaa dowladdu Soomaaliya xaggee ka soo laabatay, meeshaan ka soo laaban xaggee ahayd? Meel fog baan ka soo laaban. Maadaama saa tahay, dowladda waxaan loogu xisaabtami karin hadda oo aan loo dhihi karin waa inaad waxa qabataan, waa inaad waxa qabataan. Waxaa ka mid ah yacnihii ma qaban karaan hadda wax badan. Maxaa yeelay waddanku amni badan ma jiraan. Isbitaalladii dad kale oo shacaba gacanta iska haya, awood lagaga soo celiyo weli lama gaarin. Dowladdu way dadaalaysaa inta tabarteeda, laakiin hal mar ma wada soo celin karti wixii oo dhan iyo baahida dhan lama soo celin karo. Waddankeena dhinaca isbitaalka marka la fiiriyo caafimaadka aad iyo aad buu waa meelaha ugu daran weeyaan. Waxaa ka furan farmashiyaal badan baa ka furan oo aan ahayn legal ahayn, sharci aan ahayn. Waxaa ka furan isbitaallo badan oo sharci aan ahayn baa ka furan. Daawada waxaa loo isticmaalaa si khalada loo isticmaalaa. Sida ma garanaysaa bariiska iyo baastada suuqa looga soo gato ayaa loo soo gataa, sharcina ma ahan. Daawada markii la gadanayo waa inuu dhakhtar soo qoro, waa in cudurka qofka la ogaado uu yahay haye, waa in la ogaado oo cudurkaa daaweynayo, dose-ki waa in loo qoro. Waxaasoo dhan marka loo sameeyo waa maarata qofka daawada soo iibsan karaa. Laakiin maanta waxaad arkaysaa waddankeenna xaafad walba iyo meel kasta farmashiga ku yaalla, qofkii markaa xanuunsada ee xanuun dareema, asaga asoon dhakhtar u tagin buu iska aadayaa, wuu iska soo gadanayaa, ama Ilaahay ku daweeya ama ku dhinto. Taana waxaa keenaysa dhibaatadii aan nagu dhacday iyo waddankeena burburku gaadhay baa taana keenaysa. Marka waan dareemaynaa wax badan oo bulshada loo qaban wuu jiraa, laakiin dowlad maanta la dhaho yacnihii waa inay waxa qabato miyaan haynaa maanta? Waa maya. Dowladdu waa tabar daran tahay, dhaqaalo badan ma hayso, awood badanoo waddanka ay ku baahayso ma hayso, laakiin way u socotaa, way gaari doontaa baan leh insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Hadda tan xagga dawooyinka suuqyada lagu gado ama sida dukaamada ama alaabta caadiga oo kale aad ka dhawaajisay, mudana guddoomiye, idinka bulshadan rayidka ah mas'uul uga ah maaragtay adeegyadaas. Dowladdu inta badan dhaqaalo waxay ku bixisaa meelo maaragtay oo ka tiro badan. Tusaale ahaan, markii wufuud meel la booqanayo iyo markii madaxweyne safar u baxayo, markii ra'iisul wasaare, lacago ka badan ama kharashyo ka badanba, ma waxa la awoodi waayey in Arrinta kontarool caadiya oo ay samayso xukuumaddu oo aad arrintaa wax ka weydiisaan?
Arrintaa waa loo socdaa. Annaga ahaan as guddi ahaan buuggii caafimaadka, hindisa sharciyeedka caafimaadka baan gacanta ku haynaa. Insha Allahu tacaala hadda baarlamaanka markii la furo waa la ansixin doonaa. Sideedaba marka dowladdu farmashi nin leeyahay intay u tagaan ma burburinayso, iyo isbitaalla dad leeyahay, in sharci loo helo mooye, sharci lasoo saaro mooye. Maxaa yeelay waad ogtihiin waddankeenu in badan buu dowlad la'aan soo ahaa. Dadku farmashiya iska lahaayeen, isbitaalle iska lahaayeen. Marka haddii dowladdu intaa tagto dhahdo farmashiyaashiina xidhxidha iyo isbitaalkiina asagoo sharci loo haynin, waa wareer. Marka sharciga baa lasoo wadaa. Sharcigaa markii la ansixiyo, sharcigaa wuxuu qabo baa lagu xukumaya insha Allahu tacaala, lagu maamulaya.
Bal waan gartay. Bal dhinaca barakacayaasha haddii aan wax kaa weydiiyo, ma haysaan tirakoob saxa oo bal tusaale ahaan Muqdisho agagaarkeeda barakacayaal degan?
Wallaahi lama hayn karo tirakoobka, maxaa yeelay maalin kasta waxaa iska imaada dad cusub fara badan baa imaada, kuwo kale iska guura oo dib iskaga laabta. Marka laakiin guud ahaan waddanka waxaa haysta dhibaato baahsan baa haysta, dhibaatada baahsan oo xoolo la'aana, nabadgelyo la'aana, dhaqaale la'aana. Marka lama dhihi karo hadda meel bay ku kooban tahay, laakiin waa wax caam oo waddanka Soomaaliya dhan ku kooban. Baahidoodana lama dabooli karo hadda, dowladdu ma dabooli karto. Dowladdu keliya waa dowlad tallaabarada oo dowlad maaragtay hadda rabta inay horey socoto. Insha Allahu tacaala marka waxaa la rajeynayaa inay maaragtay baahida la dabooli doono insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Guddigiinu arrintaa wuxuu ka qabtay ma jirtaa dhinaca barakacayaasha dhibaatooyinka ay tusaale ahaan in bal loo fidiyo gargaar dhinaca deegaanka ah, goobihii ay degi lahaayeen? Maxaa idinka bal arrintaa aad wax ka qabateen?
Kolley dadka barakacayaasha wax badan baan raashin u diray, kala hadalnay qolyaha masiibooyinka iyo abaaraha u qaabilsan. Annagu baarlamaan haddaan nahay raashin gacanta kuma hayno, laakiin waan hadalnaayo hay'adda khusayso ayaanu sheegnaa. Marka wax badan baan codsigaa gudbinay, waana loo gudbiyey. Insha Allah waxaan rajeynaya in wax la gaarsiiyo, laakiin baahi o dhan lama dabooli karo.
Laakiin hay'adahan u qaabilsan ee Qaramada Midoobay ee dhinaca taakulaynta dadka noocaasa, idinku maxaad bal ajende cad oo ah in dadkaa la taakuleeyo oo aad ula tagteen ma jirtaa?
Hay'aduhu way joogaan oo dhaqaalo badan baa soo galo waddanka ay ku qaataan. UNDP iyo UNESCO iyo kulligood waa maaragtay hay'ado jira waddanka ka shaqagala weeyaan. Inay lacag ka qaadaan, inay maaragtay lacaga badan oo waddanka Soomaaliya lagu deeqay bay yaa soo gaadho, iyaga qayb la siiyaa inay dadka ku caawiyaan. Waxay waddanka u joogaan waa mucaawino. Dowladdana kala xisaabtamaysa midaas arrintaas.
Waan gartay. Guddoomiye, bal marka hore bal waxaad hal mar noogu celisaa, sharaxaadna naga siisaa bal guddigiinnu shaqooyinka uu qaabilsan yahay baarlamaanka.
Saad ogtahay baarlamaanku sidiisaba waxa weeyaan waa baarlamaanku kulligii guud ahaan marka la fiiriyo hal sharci buu leeyahay isagu. Saddex marka waxa weeyaan waa kor joogtayn oo wasaaradaha la kor joogteeyo, sharci dejin oo sharciga la dejiyo, iyo matalaad dadka lagu matalo, la matalo weeyaan, oo lagu matalo dadkii iyo meelihii laga soo doortay oo lagu matalo baarlamaanka lagu matalo weeyaan. Marka annagu shan wasaaradood baan hoos imaata haddaan nahay guddiga arrimaha bulshada: wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo isboortiga, masiibooyinka abaaraha. Kulli intaas wasaaradda wayna hoos imaadaan. Marka annagu ma lihin dadkii fulintii, ma lihin golihii fulinta ma lihin, laakiin waxaanu dabagallaa wasiirada iyo wasaaraddaas baanu dabagallaa sidii ay dadka ugu shaqayn lahayd uguna wax qaban lahayd. Marka mar walbana waa la isla xidhiidhnaa.
Waan gartay. Tan dhallinyarada aan u soo noqonno. Bal dhallinyarada Soomaaliyeed, mudane guddoomiye, waxay qabaan dhibaatooyin aad u badan oo ah in ay dalkii ka tahriibaan, taasoo ugu wacan tahay shaqo la'aanta dalka ka jirta, iyo sidoo kale in shaqadii ay noqoto 4.5 ama qabiil la isku shaqaysiiyo. Bal arrintaa ka guddi ahaan, maadaama ay tahay shaqadiinna, arrintaa inaad ajende aad ka soo qortaan oo aad qoraal ka samaysaan oo aad kala xisaabtantaan madaxda Soomaaliya.
Waa jirtaa. Waad ogtahay dhibka ugu fara badan maanta dhallinyarada ayuu ku dhacayaa. Wixii xumaanta loo adeegsada dhallinyarada weeyaan, wixii samaanta loo adeegsana dhallinyarada weeyaan, wixii meel kasta ku dhimanaya ama tahriibaya baaba'aya dhallinyarada weeyaan. Marka mar walba arrintaa waan ka hadalnaa dhallinyarada ah in maaragtay dhallinyarada la wacyigeliyo, in shaqooyin loo abuuro, In ma garanaysaa sport iyo meelo ay ku ciyaaraan iyo garoomo loo sameeyo. Mar kasta waan ka hadalaa, laakiin tabartii qof walba tabartiisa ayuu tallaabsadaa, waad ogtahay. Innagu markaa hadda Soomaali baan waa sugnahay kulligeen, ninka dowladda ku jira iyo midka bannaanka jooga. Maanta waddanku shaqa ma leh oo shaqo badan oo dhalinyaro badan lagu shaqaaleeyo ma leh, lacag badan oo airportna lagu sameeyo ma lihin, waxyaalo badan oon u baahan nahay ma hayno. Waxaasoo dhan hal shay bay isugu hoos imaanaysaa, waa nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la helo, everything will be good. Wax kasta waa la helaya, ama lacag ha noqoto ama horumarin ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. Shayga keliya, only things wax un loo baahan yahay waa in nabadgelyo la helo. Marka nabadgelyo la helo, marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, waddankeenna waa barwaaqo, waddan ka barwaaqo badan ma jira. Bad baan leenahay, beeraan leenahay, xoolaan leenahay, shidaal baa ku jira waddankii, macdan baa ku jirta. Marka nabadgelyada inay ku dadaalaan, waddankeena waa lagu soo duulay, innaga dhexdeenna isdilayna maahan. Soomaaliya waddan raba inay lugaheed ku istaagta ma jiraan oo caalamka maanta ka mid ah, ama Yurubiyan ha noqoto ama ha noqoto, ma garanaysaa, Carab ha noqdaan ama Afrikaan ha noqdaan, waddankan inuu hormaro ama nabad u soo laabto wax raba maanta ma jiraan. Saa daraaddeed dhallinyarada Soomaaliyed waa inay fahmaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo waddankooda nabadgelya soo celiyaan. Markaas wax walba waa la helaya.
Waan gartay. Tan in la isku shaqaalaysiiyo 4.5 caqabadaha keenay bay ka mid tahay inay tahriibaan, xildhibaan. Bal arrintaa iyada.
Runtii anigu ma arag 4.5 la isku shaqaalaysiinayo. Shaqaalaha guud ee dowladda waan hayaa magacyadooda kulligood baan anaa haya, gacanta ku haya, waan arkay, 6000 iyo xogaa weeyaan. Haddii la fiiriyo ma ahan wax 4.5 ku samaysan, waa wax un ku samaysan adigu sida lagu shaqaalaysiiyeyba anugu ma garanaysin, laakiin wax 4.5 oo lagu shaqaalaysiyey ma ahan.
Example, qofku markuu shaqada codsanayo ama uu maaragtay xildhibaankiisa qof walba uu la xidhiidhaa oo geeya, oo taasi waa standard caadiya oo dadku ay iska wada ogyihiin. Anugu hadda tusaale ahaan markaan shaqo codsanayo ee aan wasaarad aadayo, waa inaan xildhibaankayga ka haystaa, haddii kale waxba iima suuragalayaan. Arrintaa in laga baxo oo bal madaxda dalka lagu wacyigeliyo in ay qofka aqoon iyo lagu qiimeeyo muxuu yaqaanaa, laakiinse aan qabiil iyo garabsi aan la isku gelin shaqada. Waa arrimaha bulshada, waana arrimaha shaqooyinka idin hoos imanaya. Marka arrintaa iyada ka waran.
Arrintaa waxaa keentay shaqalaantaa keentay, saan rumaynayo, saan sile anugu. Arrintaas inuu qof walba xildhibaankiisa waco ama la xidhiidho qofkii qaraabadiisa ah uu garanayo waxaa keentay shaqalaanta. Haddii shaqa la helo oo waddanka nabadgelya ka dhacdo, qof walba asagaa tooskiisa shaqa u heli lahaa, sidiisuu shaqa u heli lahaa. Laakiin maanta shaqa waddankeena ma leh. Anugu hadda xildhibaan baan weli hal qof ma shaqaalaysan, been ku sheegi maayo. Saan u soo galay baarlamaanka hal qof shaqaale kama dhigin, waddanka shaqaba kama jirtaba. Marka qofku markuu nabadgelyo marka la helo oo shaqadu ay maaragtay meel walba taallo, qofku xildhibaan u baahan maayo, qabiil u baahan maayo, iskii buu helaya. Marka waxa qabiilka nagu celinaya oo 4.5 nagu celinaya, waxa inaad xildhibaan la xidhiidha ku waxaynaya, waxaas waa nabadgelyo la'aanta iyo dhaqaale la'aanta waddankeenna. Marka haddaan horumar gaarno, waddanka la hormariyo oo waxaanan ku jiraan ka gudubno oo qabyaaladan ka gudubno oo dagaalkan ka gudubno, waxa weeyaan uma baahanays, qof walba asagaa maaragtay iskiis u noolanaya. Taas inay Soomaalida ogaadaan weeyaan.
Waan gartay. Bal dhinaca adeegyada waxbarashada, guddigiinnu kaalin intee le'eg ayuu ku leeyahay adeegyada waxbarashada ee ay helaan shacabka Soomaaliyeed?
Saad ogtahay, waxbarashada sideeduba waddanka intuu burbur ku dhacay dallado badan baa jira oo ma garanaysaa bareefadya ah oo waddanka waxbara oo ma garanaysaa kulley dee qolol meesha ka soo qaataanba. Laakiin insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa mustaqbalka waxbarasho midaysan oo waddanka dhana in la helo. Hadda waa la sameeyey, wasaaradda waxbarashadu waxay ku guuleysteen inay sameeyaan fasalka koowaad ilaa iyo fasalka afraad oo waxbarasho midaysan, manhajkii in la sameeyo. Hindisa sharciyeedkan annaga hayna asna waxaa la ansixinaya insha Allahu tacaala. Markii hadda baarlamaanka la furo asna waa la ansixinayaa oo qaabkii maaragtay hindisa sharciyeedkii waxbarashada iyo kii caafimaadka labadaba. Marka waddanka waxaan rajaynaynaa inuu hal manhaj oo midaysan inuu helo. Markaas ayaa waxbarashada la kantarooli karaa, lala ogaan karaa tayada ay leedahay. Marka
Hadda tusaale ahaan, mudane guddoomiye ahna xildhibaan, arrintan jaamacadaha hadda Muqdisho ka furan ama Soomaaliya ka furan aad bay u tiro bateen. Marka arrintaas tira koob ahaan oo lagu sameeyo oo wasaaradda waxbarashadu ay samaysay ma jirtaa, oo ah in la kantaroolo oo taya ahaan laga fiiriyo, laakiinse aan laga fiirin dhinaca badsasho?
Inay iska bataan oo wixii tusbaxaa furan ay iska noqdaan?
Saad dareemaysa, kolley waxaan filayaa wiil yar baa tahay adigu hadda oo waqtiga dagaalka Soomaaliya bilowday iyo xilligaas, ma garanaysaa, kolley cunug yar baad ahayd. Waddanku wuxuu soo maray mar wax waxbarahaya uusan jirin, gebigiisa wax la baranayaba oo qof wax baranaya uusan jirin. Marka maadaama uu burbur dhacay, tayadu haba hooseyso hadday rabto waxbarashada jaamacadaha, dad baa isku dayey inay waddankii wax baraan, inay dugsiye furaan, inay wax maarata soo celiyaan. Marka dadkaasi runtii waa dad wanaagsan bay ahaayeen. Lama dhihi karo wixii nagu hooseeya, haba hooseeya hadduu rabo. Marka horey baan uga soconaynaa mooye, la dhihi maayo waxyaalo waxbarasho oo aan tayo lahayn baa dadka siisan, lama dhahayo, laakiin kor baa loo soconayaa, sidii loo tayin lahaa baa la isku dayayaa.
Waan gartay. Ugu dambeyn, bal bulshada Soomaaliyeed maxaa baaqa oo aada u jeedin lahayd, mudane xildhibaan?
Kolley waxaan u jeedinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaantood meel kastoo joogaanba, waxaan u jeedinayaa baaq nabadeed, inay nabadda inay xoogga saaraan. Haddii aad u baahan tahay shaqo, haddii aad u baahan tahay waxbarasho, haddii aad u baahan tahay, ma garanaysaa, mustaqbal fiican, kulli waxaasoo dhan nabadgelyo ayuu ku xidhan yahay. Haddii nabadgelyada la soo celiyo, waddankeena waa barwaaqo. Uma baahnin wax dibadda laga keeno, uma baahnin wax bannaanka laga keeno. Bad baan leenahay, berri berri weyn oo dheer oo xoololaan leenahay, shidaal baa waddankeena ka buuxa. Waddanka caalamka ugu shidaal badan waa Soomaaliya, macdan baa ka buuxda. Marka waddankeenna ayaa nagu filaanaye, dadku ha fahmeen oo dhammaan meel kasta joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed, qof yar iyo qof weynba, nabaddu waxay tahay ha ogaadeen. Markii nabaddaa la helo ayaa horumar la gaari karaa. Intaasaan ugu baqayaa.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa weli aad nagala socotaan waa telefishinka Star TV, waxaana waraysigani uu idinkaga imanayaa xafiiska telefishinka Star TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaana barnaamijkan marti noogu ahaa guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Cali Sheekh Cismaan Xersi oo loo yaqaan Cali Jawhar. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano. Mudane guddoomiye, aad baad mahadsan.
Okay, asalaamu calaykum warahmatullah.
Qabyaalad haddaan hogdheer ku hubsanno. Qabyaalad haddaan hogdheer ku hubsanno. Dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo.